Asalaamu calaykum guulatooda dhegeystayaal sharaftale meel kasan roogdan meelin warbaahinta qaranka wadaagkan Abdiraan eedan yaanu warkasin la dareersay qodobada isan guuldaasa mas dhegeystaasaan wali inka weyna. Dowladda Soomaaliya weliba ayaa habsaga dhigtay saraakiil la ka eeday inti iyo dayaceen mas-uuliyadda amniga ku saarnaaytay kureed weerarkii dhimashada badan ku dhalatay ee ku dhihi xeebtaliida ee beledka Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo qaaday tallaabooyin adag oo la kala xisaabtamo saraakiil shaqada kala haytay goobo la weeraray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya weliba uuse booqday isbitaalka Erdogan ee Muqdisho, meelasi oo kumada meelo la jeeyay dadka dhaawaca iyo argagixisada eebtaleeda amiirnimada jamaadaha ay kawalyeelo, walina sheegay intii tallaabooyin adag oo la kala xisaabtamo saraakiilaasi goobo la weeraray iyo hirinyiin. Ra-iisul wasaaraha weliba uuse markii lama use sheegay intii la jibiye goobo ama laka jibiyey goobaha dagaalka argagixisada, saas dartiina dhalinyarada laanta iyo umbeegsidan oo mustaqbalkii dalkahay sanabad ana ka tartiibsadaayan ama kabaashalaayeen heebtaleyda ee beledka Muqdisho, taasi muujaasa diinta, dhaqanka iyo walba intii argagixisadaasi iyo lahayno oo iyo fiirsadayaan. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa weliba sidoo kale iyada abrinka ka kiyay shacabka Soomaaliya intii kubaahanyatay dowladda kabaalsurmaan sidii iyo ku adkaada lahaayeen argagixisadaasi ambareertii dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Ku dhawaad 40 qof ayaa ka dhamatay meela sadaboolkal ka dhawaadna iyo dheebaha ku deertay weerarka maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab iyo kajeysidan hamiignimada jimaadaha ee lahmoodi ee habtaleyda ee beledka Muqdisho, kaasi oo si weyn shacabka Soomaaliyeed iyoonku falceliyaan. Culimada Soomaaliyeed waliba iyo ka tilmaameen weerarkii argagixisada iyo kajeysata heebtaleeda ku baahsan falalka ama diinta iyo akhlaaqda suuban, iyo oo shirka culimada Soomaaliyeed toddobaadkii hore laha ka gabagabay beledka Muqdisho waan hasaareen barmurtiyeedka eedan halista khawaarijta diinta Islaamka iyo shacabka muslimiinta ee Soomaaliyeed iyo kaleta iyo weliba shacabkan kuweerana intiyo dowladda ka garab surmaan sidii dagaalka khawaarijta lasii wadan lahay, kaasi oo iyo ku ban sheegan kitaabka Qur-aanka Kariimka ee sunnada Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, taasina oo siweyn iyo sheegantay taariikhda dhaxalka ama turaadka dadka muslimiinta ee lambahanyanti la difaaca. Culimada oo la daway warbaahinta qaranka iyo weliba iyo sheegana intii lambahanye dowladda lakabaalsurama sidii argagixisada dalka lanku saaro lahay oo waana diinta iyo kuban sheegayaana walanku bedeli lahay. Maxkamadda gobolka Banaadir Nageek waliba ayaa ka dhawaagtay xukunka dhalinyaradii baraha bulshada falalka anshax darada ka suubiyayaan. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Damaan iyo weliba uusa geeka ka dhawaagay xabsiga ama xukunka laha kusaari dacwadda langhaysada dhalinyarada caanka kayti bara bulshada, gaar ahaan TikTok, hana si laka eeday kicinta dadweynaga, hurinta dagaalada sokeeye iyo faafinta anshaxumada. Dacwadan oo la dhegeyso heerar shalgedisan hamartii anka dambeyntii waliba geeka laha ku saaray ama hasaartay maxkamadda gobolka Banaadir eedeymahaasi dagaalka ama sagaal gabrood oo toddoba kumad ee la xukumay manlibilood oo xabse halka lama kalena reedan ama xorriyadii la siiya. Walina warbaahinta xukunkaasi oo goobro ku hayta ka dhawaagowsha iyo hatabiyaha intee gudoomiyaha USA gabrogaasi oo li taradiyo deerasa muddo libilood ee xabse la karidi, taasi oo tilmaamasa dembiga ama ciqaabta meelasi ay ku dhalatay. Dhalinyarada caanka ka ee bara bulshada, gaar ahaan gabrooya weliba iyo xasarada kicin dhanaga shacabka iyo kasuubyeena bara bulshada, taasi oo siweyn lanku dareemay beledka Muqdisho muddoan iyo weliba iyo ku dareertay maxkamadeyntiyo, taasi inku dambeyntii geeka maxkamadda gobolka Banaadir iyo hasaartii dhalinyarada caanka kayti baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, iyo weliba iyo isdhaafsadayana ficilo iyo hadalla kicin iyo xasarad abuure, taasi oo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka baleyska iyo inka dambeyntii galanta ka dhikeeno laamaha ammaanka eena lan gudbiyey. Inkadambeyntiina weerar toore lan adeegsaday yaa weliba la sheegay intiis ku dhigay gudo Israel. Dhimashada ku dhalatay weerar toore lan adeegsaday oo ku dhigay koonfurta Tel Aviv ee caasimadda Israel.
Kaasi oo lama qof walyeelaha ku deertii oo sadi kalena dhaawacmaan. Adeega gurmadka degdega Israa'iil iyo waliba xaqiijin inti qof ka dhamaday usahaay qof waayele oo 70 sano ja-diis hayti oo sideed kale dheebada hadeertina iyo xaalad halise ka jaran. Booliiskii waliba la sheegay intiinka dambeyntii weerarkaasi iyo ku horseedano ama ku dabaseedano lankaasina iyo meelasay ka khaarijiyeen. Israa'iil iyo waliba iyo muddooyinkii damba wajahaasay xalasa abnije ee kureed markii hasuugta 7 bilood ama 10 bilood qaaday iyo Gaza ka wadankaasi oo gobolkana hata obsila ku qabantay xiisad cusub gala. Kureed markii Israa'iil iyo dili hogaamiyaha garabka siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, kaasi oo arbaadi lahmoodi iyo ka dila Teheraan. Xukuumadda Teheraan weliba iyo ka sheegtay intii tallaabo ku qaadan doonta Israa'iil, taasi oo sheentay inta xiiso cusub gobolka Bariga Dhexe ku dhalata oo sheentay intii Mareykanka maraakiibta zuweyn usan daabula xeebaha ee Bariga Dhexe, gaar ahaan badda Mediterraneanka, hatuba maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka si uusan difaaca Israa'iil. Guulatooda dhegeystayaal sharaftale meelkasta rogdan warkiisan kula darata warbaahinta qarankuda ka horabdanaysan la darasahayna